Wax kale, wax kale, wax kale hala raadiyo. Ma filayo inay qaniintay. Hadday qaniintay, wuxuu odhan lahaa maxaad nagu qabtaad nagu cuntay, laakiin iyada laftigeeda way xanaaqaysaa markuu iska dhufto. Talabaad waxaan arkayaa si. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaatinba dadkii layga beeray, bulshadii layga beeray, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo tacaliisa ka joogtaan, waa walaagin hababa cubuleed leh. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Ahey, inagu inagii le waaye, waa hagaag. Adduunyada bulsho kasta ama dad kasta way isku tirsan yihiin, waana iska warhayaa, waana isogyihin. Marka adna waad ii tirsantihiin, waan idiga warhayaa. Inaan haddaanan idiga warhayn idiga warhayana waa wax meesha yaalla. Maalmihii ugu dambeeyey waa xanuunsanayey, igar baa igu hadhay. Intiinada hadhayna insha Allah Ilaahay inaga kaxeeyo ama Ilaahay iga kaxeeyo. Intii xanuunsanaysaan Allah ka dulqaado. Bahal fagraaca magaaladii soo galay, magaaladii kala seexiyey, wuu igu daray, igama xishoone. Ilaahay iga soo kici intii u taallana dee Alla waxa ku dhaha ka soo kiciyo. Sidoo kalena aad baa ugu mahadsantihiin saad ii garab istaagteen. Maalmihii ugu dambeeyey dee baafi baa ku jiray oon asxaabtaydii iyo bulshadaydii aan raadinayo. Dee nin dadkiisii raadinayay baan ahaa iyo bulshadii ku xidhnayd. Dee qalad yaa lay fahmin, in ka mid ahna waan arkay, fadhigan way ka soo kaceen. Kaliya laab dhammaantiinba dee iminkana laygtay naga geejiya. Waxaa doonaya haddaba intaa kadib hees baa jirta tirahda: ada xuub dhacsaday sidii maska inti xunee xanta jecel xamxamleeye xabaalaha taga oo isxabaala. Bal markaa heesta marka halkaa maraysay showgii Ilka Case, gabadh ayaa jirta lalahaa mar way qaniintay, marna waxay dadku lahaa masraxay ku kufsatay. War dumarku xaaba kufsadaan ka daaya, halkaa kula degdeginay inagoo hormayna waxa la kufsaday. Laakiin bal qaniyadaynu eegaynaa la qaniinay iyo masraxa waxa ka dhacay. Anigu maalintii aan reaction ka bixinayay showgan waxan aad igumay muuqan, laakiin meel halkan oo TikTok la madaxa faarta anigu waan ka hadhay kuwa. Bal markaa heesta ugu horeysa, gabadhu sida stageka kusoo fuushay, tacab bay kusoo fuushay, iskamay soo korine. Bayla daawada, waa kane. Bal meeshan eega idinku waxa ka dhaca sida. Gabadhu marka hore raqabada shaarka badha kugu go'i gaaraya habka ay gacanta usoo qabsanayso, isaguna wuu maqan yahay oo waxaaba uma jeedo, ayaduna way maqan tahay. Macnaha qofka in lagu yaro degdegaa meero qurux badnaa oo de gabadha taageeranimo iyo heesta qaaday bay la maqan tahay oo meelay isagaa wacado. Macnaha taageeranimo anigu oran karaa, de anigu meel kale uma qaadi karo. Kadib wuu soo qaadayaa, masraxii buu soo keenayaa, dhexda iskaga duubaysaa iskefo allahayaay aryaale, ku soco, ku soco. Horta dumarku waa madaxa masraxadda. Markuu yahdo babi babi babina calashaydaa ku yaala wuu wii codadkay raacraacinayaan, deedna gebigaagu khadkaad ka baxaysaa. Hadday afar dumari ku wataan ama afar dumari kuu sacabtumaan, warniyo inaad wanaagsana dumarku markay inaad kuu sacabtumayaan, ay ku wataan, ay ku ogol yihiin, ayaa wanaagsana, cirkaad galaysaa baa kuniyo xidigahaad soo arkaysaa xitaa. Marka tani waa markii masraxa uu soo saarayey. Bal waxaan doonayaa inaan in yar ideero tuso markii la leeyay way qaniintay. Ninka miyay qaniinto? Ma runba? Aniga marka duqsigeena dhibay muxuu ahaa niyow? Anaga tag, war muxuu ahaa? Soo soco. Aynu eegna baan leeyahy. Macnaha halka inoo maraysay waana la rabshe. Waxa weeye waxaanu eegaynaa bal markanay qaniintaynu eegaynaa. Ila eega, waa kana, ila daawada. Horta gabadhu way daba socotaa weli inoo shaqeyso. Waxay doonaa bal qaniyadan ee runta iyo kale eegayna. Halkay qaniinaysa waka joog, waxaan qaniyatay kale eegaynaa. Runbaa waxaan ku soo celi, ku soo celi. Bismillaahi raxmaan, muxuu la qayliyey?
Waxaan qaniye ka weyn malaa maha qaniyeniyo. Ah, wax kale, wax kale, wax kale, wax kale hala raadiyo. Ma filayo inay qaniintay. Hadday qaniintay, wuxuu odhan lahaa maxaad nagu qabtaad nagu cuntay, laakiin iyada laftigeeda way xanaaqaysaa markuu iska dhufto. Talabaad waxaan arkayaa si garanaysaa xaddhaafa inuu iskaga dhuftay baan arkaya, macnaha sidaan axran ayaan arxan lahayn ayuu iskaga kala tuuray. Midda labaadna gabadhani aad bay u dhibtay runta haddii laga hadlo, aad bay uga badbadisay iyada laftigeeduba, oo sababta heesta showga stageka inta ugu badan xitaa komitiyadada eegto dadku waxay kuwada showgooda qorayaan gabadhani ilaa iyo showgii o dhan bay daba socotay, macnaha intuu showgu socdo o dhan kamay daba hadhinba. Marka waxa weeye maadaama de uu ka nasan waayey, uu ka degi waayey, uu ka fadhiyi waayey, waxa weye uu ka qaylinaya. Anigu shaahidtu waxaan u ahaa fanaaniinta lama dhibo. Fanaan baan shaahid u ahaa, midbaa mar kasta uu fanaanka mikrofoonka qabsado waxay ahayd show, wuu kacaa, wuu ka daba tagaa. Anaa showga joogo saasuu baan u eegaa, waa nin maxaa ku dhacay? Haddana yar kadib buu ka daba tagaa, haddana yar buu ka daba tagaa. Markii dambe ayaan anigu hal hees fanaanka wuu kacay, tiina wuu yimi, meel walba wuu imanayay. Wallaahi fanaanka anoo maqlayo ku lahaa dinaar iga qalay, haddaba hadda maxaad i weydiinaysaa? De iga qalay haa, macnaha mid kastaba dhabar qabadu soo qabanaya, haa wuu la jiibinayay. Marka fanaaniinta lama dhibo oo laga qalleeya, marka ka yara qalleeya oo fanaaniinta ha dhibina, oo de masraxa ha ku dhibina, oo de heesahana magaranaysa ha ku dhibina. Midda labaadna qofka lagama badbadiye, dadka ha ka badbadinina. Ha qofka ka badbadisaan wuu ku nacayaa. Adiga laftigaagaba haddii lagaa badbadiyo waa dadku waad nacaysa. Marka aniga laftigaygaba haddii la iga badbadiyo kibir baa igelaya, faataadhaq baa igelaysa, isla weyni baa igelaysa. Soomaalideenna badanaa qofku markuu wax noqdo, dadka adduunyadu maya horta markay wax noqdaan waxaad dareemaysaa inay dadkooda hoos usoo eegaan, macnaha naxariis badani gasho, mahadcelin badani gasho. Laakiin Soomaalidena markay wax noqoto waxay ilaawaan mahadcelinta ta Ilaahay bay macal ilaawaaniyo. Waaba saleelaba dee adiga hadduu ku ilaawo oo qoray ahaan lahayde, qaar baa macal mahadcelinta Ilaahay ilaawaba. Marka waxa weeye Soomaali baynu nahay, magacu way inooga daraa, faataadhaqda waxna way inooga dartaa. Dadkeenna badanaa haddaabay arkaan nin caanaana waabay ku dul ooya, ama qof caana, gabadh wuxuu doontaba ahaatee, dadkan caanka ka dul ooyeysaan shaydaanka iska naara oo dadka caanka dadkay la mid yihiin. Waxa weeye de ka daaya, ha ooyineed oo ha ku sasine. De adiga laftigeega bashar iyo bini aadan baa tahay, karaamaad leedahay. Macnaha qofka aad taageerta markaad aragto karaamadaada iyo sharaftaada ha ilaawine, qofka sharafta iyo karaamadaad u haysana tus, taadana ilaasho. Laakiin bacaa iska iska magaranaysa, adiga laftigaaba karaamaad leedahay, is ilaali oo karaamadaada ilaasho. Waa sidaan oran lahaa. Gabadhana wax kufsiga geysatay dee ma arkano mana jeedno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intayna muuqaalka ku xukulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Aad baa idin jecelahay dhammaantiinba.